Garaadba kuusoo kordhin. Maxay ahayd maamaadi? Islaamaha Yurub jooga waaba asaasaqba, waa wada asaasaq. Habaryarnimadii way diideen, eedanimadii way diideen, kulli saasay usoo wada gurguuranaya. Inama yareen bay dusha ka saareen dalaq. Eedaadaa tiraahdo waa xanaaqaya. Bal iminka islaanta raamqdo aniga habarta iisoo qoraysa ka war. Habartani waa habar isku kalsoon, waa habar Ilaahay ka taxadiray, waa habar aan nin raadinayn, waa habar aan ciyaalada kufsan. Maalin walba waxaan arkay islaan gurguuranaysa Jigjiga, Berbere, Hasara Victoria, Sembaraqayaasha, oo inan yariisoo dhuubanoo timo saa dhoora leh wadataan arkay. Haye, ma inankaagibaa marka la dhaani way kugu soo boodaysaa? Maamay, waa ninkayga. Adaa ciyaalada wasay deedoy. Islaamtaa gurguuranaya Asara Victoria, Sembaraqayaasha, islaamtaa gurguuranaya oo kura yaroo dhika dhuuban baa daba socda. Waa ninkeedii, maaha inankay dhashay curad, waa ninkeedii. Anigu iminka inamadayda afar inan baan dhalay, inamadaydaan u baqaaba. Anigu wiilashaan dhalay baanba u baqaa. Waxaan isdhahaa, Ilaahu islaamaha Jarmalka jooga wiilashaada aysan kaa arkin. Mar waa wiilal suqaaray dhashay, wiilasheeda rabaa inay dusha iska saaro, aan sodoh u noqdo. Maana ay naga yeelaya dhaqdhaq car ay naga yeelo.
Suqaar lama yiraahdo.
Naa Marwa afar inan bay dhashay, wiilasheedi bay jidka u fadhiyaan islaamihii Jarmalka jooga. Alla Marwa, inamadeedu waa suqaar, haa, suqaar bay dhashay. Ciyaalka yarkaa bay rabaa inay kufsadaan.
Diraca la yiri moogtahay, diracaa tahay dirac rageed.
Haye, sida albaabka soo furayaa. Shaashada qaraaca.
Inaa leef ku jirto hooyana maqanta. Wallaahi bilaahi, laba jeer markaa garaacay.
Maxaad dhehaysid?
Iyadiina leef meelahaasay gashay, qolalkaas isku xirtay.
Hadda soo gala, walaa 5 daqiiqa ku jira.
Ama waa way baxeenba.
Ma bixin, ma bixin, ma bixin, ma bixin. Ay Cumar boo, jaajarkaaga ii soo gad, Cumarow. Jaajarka hooya qaata, kan uu iga dameeyaa.
Keen.
Yaa.
Qaban. Keen de qusulka.
Hay'adda markaa quraacda ii doona. Hadda wuu iga dameeyaa, karo jaajar ma haysto. Haye, shaashada qaraaca dee, maxaa intaad taagan tahay? Marka islaamida inii wada ruruxda eedda ma ogola. Haye, islaamahan berigii waddankii ku ogaan jiray oo Jarmalka soo galay xitaa eedanimadii way diideen. Aniga waxay dhahaan hadda anigoo ciyaal iskuuleeya oo yariisa bay arki jireen, way inkireenba. Nayahe Allah, waan isla ekeen kulaha, ismaanu la ekeen. Eedoy, eedadayda dhahaan jirtay berigii marka waddanka joogi jirtay, haddeer igu boodeen, way wada inkireen. Haye, eedooyinkaasi maxay raadinayaan? Eedanimadii u diideen inama yaryar oo wiilasheeda laala eg. Ka waran walaa? Hadha way isu qoreen, "Islaam baa tahay." Ha, islaam baan, alxamdu shukru lilah, islaam ku qanacsan islaamnimo. Oh my daro. Laakiin idinku islaamo waxaad tihiin minaa gaba ah, minaa gaba baad tihiinoo islaamo waxaad tihiin Ilaahay ka furtay islaamkiisaba. Qurbihii bal habaryar male, eedo male, adeer male, xagee aadeen dadkii?
Naag qalbadu jaban tahay. Naagaaska 50 jir baa tahay. Naa adigu 50 jir haddaan ahayna, sidii boqoradii baan u noolahay. 50 jir haddaan ahayna, maya, I am queen, walaal maca. Anaa boqorad iska dhigay, anaa dhulka iska qaada, anaa isku faana, saasaa muraayadda iskugu ega. Waxaan dhahaa, aw, masha Allah, Ilaahay suu ii khalqay bal fiiriya. How I am beautiful women, ladies baa islaa ka war. Okay, 50 baa jirta. Naa 50-ku waa da'da gaaray, waana lagu xidhaa, waana lagu mahadnaqaa. Ilaahay cimrigayga iyo caafimaadkayga isku kacay dar baa la dhahaa. Idinku naagaha Soomaalidu da'diinaad ka wada cararteen. Hadda bal fiiri, qurbihii bay soo wada galeen. Ha islaamii fiiri, mediciinkii da'day jireen, bal fiiri, 10 sano iska jaray. Dawadi wax waa ka kari la'dahay. Anigu maalin dhawata waxaan arkay islaan la yidhi hala suuxiyo. 15, waxay ku dhiiban tahay 25, 60 yahay oo gabdho bay jirtaa. Dawadii suuxdinta dose-kii loogu talagalay way qaadan weyday. Because why? Because da'dan ma jirta. Gaaladii bay gaaday, gaaladii bay gaaday oo dose-kii loogu talagalayba way qaadan weydayba. Finish, hasta Victoria, finish baa la yidhi. Haye, way suuxi weydaba islaantii. Gaalada yaab, what's going on? Was ist los? Warum diese Dame in Medikamentiga u qaadan weyda? Orra islaantii baa soo boodaba, sariirtii ka soo bootay. Kulaha, ich trinken früher caana geel. U sheeg, u sheeg, caanageelkaana badsan jirnay. Waa beenteed. Na caanageel maad badsan jirine, da'daadi baad ka booday, waad ka booday, da'dii baad ka booday, edoy. Kulaha, u sheeg dhakhtarka, u sheeg, waxaa ku tiraahdaa, before camel milch baanu cabi jirnay, camel milch, caanageel baanu cabi jirnay kulaha, that's why baan u suuxi waayay. Ay, been ku xoog weynaa, been goys. Da'dii bay ka boodeen. Wallaahi bilaahi, Jarmalkii waa la gaaday, qurbihii kale waa la gaaday, dowladda caddaanka waa la gaaday, da'dii bay ka boodeen. Mafaka tahay kaaga daranta. Afghanistaanku way isyareeyaan, laakiin Afghanistaanku waa dad ishlaawa, waa caqli bay leeyihiin. Yeelataryaanku da'du ay sheegteen iskama dhigaan inay jiraan, laakiin islaamihii Soomaalida iyo nimankii Soomaalida siiba waa islaamaha waxaabaa qabaa. Islaamihii Soomaalida da'dii bayba u haystaan bayna jiraan, taftay bay haystaan da'dii. Tay sheegata bay tafta haysataa, tii ay ku dhalatay jirtay way inkirtaba. Dawooyinkii baa karila. Waxaa arkaysaa islaami waxay qabtaa dhiikar bay qabtaa, dhiikar. Haye, 22 jir dawadeed baa loo soo qoray. Dose-ka waxaa la yidhi xabad ka laq. Soo inay caqli ku darto maaha oo xataa laba ka laqdo, ilaa 60 jir weeyaane. Soo inay caqligu shaqeeyo maahan oo dawada dhiigkarku dhakhtarku ugu soo qoray hal xabe inay ka laqdo, dose-ka waa inay kordhisaa, laba ka laqdaa, sax walaa laa? Halkii xabay taagan tahay ba 20 jirkii bay isku haysataa. 20 jir ka adag bir naaga jirtaa, 20 jir da'diina kusoo noqda.
Meeqa?
Balaaya imaanka inaga qaado, araxda ka jabay. Naagnaagahani dee da'doodiiba xitaa way inkireen. Haye, dawadi waa kari la'da. Jarmalkii yaab, what is going on? What is happening? Cadaankii shaashadu way u dhagtay saxbiyaa, qaraaca bal oo live ka share gareeya. Wallahi saxbiyaa, waa la yaaban yahayba. Haye, islaam way kale kacaysaa. Islaam baa tahay, islaam, islaamnimada waad gaaraysaa, sister, ama waaba tahayba, waa islaanta ugu cararaysaa. Mid kale habar baa tahay, habar. Hadda naagaha Soomaalida oo filterada isu soo saaraan bayna khaldaya. Naag Soomaaliya social media ku jirta hadday kaa soo horbaxdo waa sidan. Camankii baa isku dhex yaacay, wejigii baa isku dhex yaacay, collagenkii baa ka dhammaaday, biyihii wejigaa ka dhammaaday. Waxaa is leedahay filterow aabbaha was, filterow aabbaha was baad is leedahay. Islaamihii camankii sida ba isku wada dhex yaaceen, kuuskuus male, fushfush male, waa isku wada sidays. Haye, waa islaamihii kommentiyada dadka nufta kaga dhigay, waa islaamihii filteradayda soo saaray, waa islaamidii dawadu kari weyday, balaa ka dhacday. Naag social media ku jirta ha aaminaana guursanba, walaal macaan, adoon life u arkin, because waa beentood, waa filter iyo make up. Life bay usoo labisanayaan, make up baa laysa soo saarsaaraya. Dadkii bay gaadeen. Ah, waa layna gaadayaa idinkana. Ah, islaamahan dhagahala waa islaamo wada dhegala. Ha, sida adigaa kale. Na anigu filter, na anigu horta fiiriya.
Haddaan habarahay waa isku qanacsanahay, haddaan naag yarahay waa isku qanacsanahay, haddaan qurux badan. Anigu gurigayga muraayadaaba ii yaal, halkan muraayad baa kaga xiran, halkan muraayad baa kaga xiran, waxaasoo muraayada la isku fiiriya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. How I am beautiful women, how I am beautiful and ladies. Oh, saasaan isku fiiriyaa. Anigu anaaba isqarxiyaba, shidanaaba shidanba shidan umanaygaaba qorta ii suran boqoleel maca. Anigu qof bini aadanaba kama sugo inuu yidhaho waa qurux badan tahay ama waa shidan tahayba. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu anaaba muraayada intaas ku fiiriyo isqarxiyo, waxaan dhahaa, "How I am beautiful women in the world." Anaa isku raba, saasaan isku eegaa, mar xaggana iska eega, mar xaggana iska eega, mar xaggana saaga. Subxaan Allah, Ilaahay sidan ii khalqay oo baan dhahaa, masha Allah, tabaaraka Allah. Anigu kama sugo inuu qof islaamida yimaado, dhabaq dhabaq, waa qurux badan tahay. No, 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 sister, kalsoonidu waa shay muhiima qalbi ha. Laakiin islaamaha biyeysan baa jira, waxay isku caddaeyaan waa nin isu jeclaan lahaa. Futadan amoodin sacda raabtay waxay usoo wada dhacdo nin isuga soo ilaaway, waa nin suu jeclaan lahaa. Nin le u nooshiin ninka islaamo, because ma isku qanacsanin. Kalsoonidii baa inaga dhuntay, kalsoonidii baa inaga dhuntay. Haye, dawooyinkii waa waxay naga kari waayey, way naga kari waayey. Bal islaanta suuxda ka waran oo suuxi weyday, uu dhakhtarku rabay inuu qalliinka geliyo oo suuxi weydaba. Kulaa caanageel baa cabay, caanageel, caanageel maad cabina, dawada dose khaldan baa qaadatay. Dhakhtarku wuxuu ku haystaa inaad 20 jirtid, laakiin 60 baad jirtaa. Eedoy, caanageel baa cabi kulahaa. Cimri maa shuftu, cimri maa shuftu walaa aragtu wax saa been sheega Soomaalida ka waran. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Saaxiibayaal, dadkani waa yaaba. Soomaalidu another level. Kulaha ma dhakhtarka waxa u fasirtaa? Anigu caanageel baan cabaa, saas weyna dawadu ii qabsan la'aha. Caanageel ma cabay sida dhakhtarku wuxuu kugu durayaa dose, dosekii aad qaadan lahayd ka yar buu dhakhtarkan ku siinayaa. Okay, ee xaqiiqda iska sheeg, lagama karo. Hadday furaashin calaa mowd, naagta Soomaalida furaash calaa mowd hadday ku jirto oo furaashka mowdka saarantay, da'da ma ogola oo la dhaho dawad kugu saxaa lagu siinaya, da'daada sheeg, ma sheegayso, way dhiman kartaa le. Qaliinka bay ku suuxi weyday. Aa qaliinka markii la suuxiyso, dhakhtarka anesthesiyada kuma imaanayo, irbad laguguma durayo. Okay, so qaliinka lagu diyaarinayo, islaantu way suuxi weydaba, because dhakhtarkii anesthesiyada qaabilsanaa dose 20 jir buu ku durayaa, islaantuna waa 60 jir, way qaadan weyday dawadii islaan.